Baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka.
Halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Rabadaan kariim daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon oo ay maanta iswajahi doonaan dugsiyada kale ah dugsiga sare ee Xamdaan iyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Taariikhdu waa 12-ka Maaj sanada 2026, taariikhda hijriguna waa 23-ka bisha Rabadaan sanada 1447-da hijriga. Barnaamijka intaanan u gudagelin, guddoomiyaha guddiga ayaan ka codsanayaa in dabcan uu inoo furo barnaamijka si aan toos
Shucayb, waa mahadsan tahay. Maanta bisha Ramadaan waa 23, 1447, bisha miilaadiguna waa sheeg 12-kii bishii kow ee saddexaad 2026. Waxaa maanta halkan ku baratamaya dugsiyada sare ee Sheekh Xamdaan Secondary School, dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis Secondary School. Waa inoo furan yahay kulanka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marba haddii guddoomiyuhu dabcan uu furay, waxay ka dhigan tahay in si toosa loo gudagalay su-aala weydiinta. Waxaan rabaa markan inaan u yeero laba wakiil oo ka kala socda labada dugsi si ay u kala qabsadaan labada warqadood ee su-aalaha. Soo dhawaada.
Hoda boqotay xidhe.
Laba wiil baa marka
Bashiir mahure walaal
la soo diray, bal nasiibkooda la tijaabinaya. Haye.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Walaaltaydi waay. Inaanu
boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa.
Qabsadeen Lambarka dabcan lixaad iyo lambarka shanaad ee barnaamijka. Guddoomiye, marka lasoo dirayo ardayda lambarka lambar qabsashada, waxaan garan waayay nidaamka loo soo xulo tii haddaayana doodaa ka jiray.
Wallaahi horta nin baa wuxuu dhihi jiray anu waa tartami jiray, bal aan weydiino tartamaha hore oo muddo tartamayay isaga.
Fasalu ahla dhikri. Maanta waa anaga horta bal su-aasha hayna ka baxdo, markay su-aasha inoo baxdo baan gelayaa wixii war.
Waa halkiisii difaaci.
Halkiisii joogaa.
Aad iyo aad.
Okay, dabcan lambarka lixaad Xamdaan baale dabcan lagu bilaabaya. Waxa ay idin leedahay lambarka lixaad ee barnaamijku Xamdaan: The process by which wastes are removed from the dabcan the process by which wastes are removed from the body is called: A. Digesting, B. Circulation, C. Respiration, D. Extraction. Guddiga ayaan ka codsanayaa in mar kale ay ugu celiyaan ardayda.
The process by which wastes are removed from the body is called: A. Digestion, B. Circulation, C. Respiration iyo D oo ah excretion.
2 daqiiqo oo wakhtiga barnaamijka ahna waa uu idiin bilowday dugsiga sare ee Xamdaan oo markan su-aal weydiintu ay dhinaciisa jirto. Tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ayaad naga daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan inaan uga mahad celiyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, shirkadda Bebco iyo weliba shirkadda Durdur oo barnaamijkan qeybka ah. Xamdaan markan wuxuu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow.
Magacayga waa Faatima Ismaaciil Cabdi, ka socota iskool Sheekh Xamdaan Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aashaas, jawaabteeda waa excretion oo D ah.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xamdaan uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddigan.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo ahayd maadada biologyga ahayd. Su-aasha lambarka xigta ee dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis ay qabsadeen oo lambarka shanaada waxaa idin leedahay, waa su-aal biology ayadana: Name an enzyme found in fruits in pawpaw plant used to meet trandizer. Macalinkii biologygan rabaa inaan Markan ka codsaday inuu su-aashaasi ardada u bidhaamiyo.
Okay.
Waa kii hadlay, wuu isgaranaya.
Macallin, name an enzyme, magac enzyme laga helo pawpaw fruits used for meat tenderizer.
Jawaabta waxaa haysataan inaad ku bixisaan 2 daqiiqo. Hadda ayayna idin bilaabatay dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Saaxiibada naga daawanaya baraha kala duwan ee bulshada, idinkuna aragtidiina waad kasoo dhiiban kartaan qeybta faallada. Waxaa sidoo kale dabcan aad ka jawaabi kartaan su-aalaha ardada la weydiiyey idinkoo qeybta faallada isticmaalaya. Warbaahinta Sahal Cable TV, Facebook iyo YouTube iyo waa naga daawan kartaan. Sidoo kale telefishinka Sahal Cable TV ayaa si toosa dabcan aad nagala socotaan oo aad naga daawan kartaan. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon.
Ha ilaawin, su-aal baa inoo taagneed kale.
Su-aashaas oo ahayd?
Su-aasha Cabdiraxmaan aa weydiisay ahayd, maxaa ardayga lagu soo xulaa?
Ardayga waxaa lagu xulayo, haa, sababtoo ah ardaydii hore haddaan arkayay, laba arday bay labada dugsiba ay wada qabteen dhammaan su-aalihii marka laga reebo su-aashii ugu dambeysay oo labada iskoolba ay soo kala bedeleen ardayda qabanaya. Marka ardayga maxaa lagu soo xulaa nambarka nasiibka qabanaya?
Wallaahi hadaaye kulankii hore waxaan u jeednay horta isla markii bedel ku dhacayba difference samaysmay.
Difference samaysmay.
Sababtoo ah kolkii hore labada arday waa saddex su'aalood baa la khalday, haa.
Saddex su'aalood bay mid walba ay garan
Inkastoo dee kulanku uu adkaa, haddana labada arday markii la bedelay isla markiiba su-aalihii su-aalo fudud bay noqdeen.
Labadii su-aalood ugu dambeeyey bay ahaayeen. Labadii arday baa la bedelay, dhammaanna su-aalo waxay noqdeen oo kuwa ay iskooladu ay saxeen. Marka waxaa halkaas ka dareemi kartaa in ay micno ku jiro. Waxaan rabaa inaan waqtiga xasuusiyo. 20 sakin ayaa idin haray dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo aad xaq u leedihiin ka jawaabidda su-aasha laydin weydiiyey. 10 sakin oo keliya. 5, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis.
Bismillaah, anoo magacayga Asiya Axmed Xuseen, kana socda fasal iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis. Su-aasha waxaa ka jawaabiyaa ADH.
Hal mar ku celi, codkana kor u qaad.
Anoo magacayga Asiya Axmed Xuseen, kana socda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, waxaan su-aasha uga jawaabiyaa ADH.
E
DH.
ADH miyaa mise waa wax kale?
ADH.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis uu bixiyey in ay saxan tahay iyo inay qaldan tahay ka go'aan gaarideeda guddigaanu dahay.
Su-aasha jawaabtay kaga jawaabeen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti male. Marka dugsiga sare ee Xamdaanna gacantu ka taagay su-aashan, waxay ka dhigan tahay in uusan ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa markan inaan u yeero labada aad arday ee labada dugsi ka kala socda si ay u qabsadaan labada lambar ee xiga. Soo dhawaada.
Beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Lambarka afraad iyo lambarka ayay kala qabsadeen Waxaa dabcan Lambarka afraad ee barnaamijka Xamdaan waxa uu idin leeyahay: Ahmed travels from home to the shop 48 meter northward and then to the school 55 meter eastward. What is the displacement from home to school? Mar labaad aan idinku celiyo. Ahmed travels from home to the shop 48 meter northward and then to the school 55 meter eastward. What is the displacement from the home to school? 2 daqiiqo oo waqtiga barnaamijka ahna hadda ayuu idin bilowday. Dugsiga sare dabcan Xamdaan oo markan su-aasha leh. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Shaashadda ayay sidoo kale ardaydu ka arki karaan jawaabta su-aasha la weydiiyey.
Mid yar Video yar ay ka sameeyeen macalinkiisa xisaabta intuu la kulmay uu jaha weydiinaya: "Macalin, jahada meelalaay xaggee iga xigta?"
U dhahayaa. Marka wuxuu dhahayaa x u qaado. Wuu wareerinaya. Hadda adiga sheekadii waa keentay, xaggaa loo socdaa, north xagga aad.
Aad iyo aad. Jawaab su-aashuna waa maadada dabcan xisaabta, mathematicskan dhex.
Cabdiraxmaan, waxaa cajiib ah oo aan la kulmay in ardaydu markay maaragtay galayaan shuurada ay qaab aad u qurux badan ay u tashanayeen. Labada dhinac haddaa fiirisid, ma jiro cid aan miiska ma ahan meel kale ujeeda.
Talada qayb laga waday.
Qayb laga wadayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meesha ku jirta marka ardaygu su-aasha uu bixiyo, jawaabta uu bixiyaan dhexe, indhuhu 10-ka ardayba guddigay soo yihiin.
10-ku waxay u jeedayaan waxa weeye halkan.
Focus. Weli baan hadde fiiri, 90-kii baan rigoore lagu dhiibay.
Waad lumin.
Maya, aan saa isu istaagay.
Waqtiga aan xasuusiya, dugsiga sare Xamdaan 30 sakin ayaa haysataan.
Oo gadaal inta fiirisay mise raggii oo dhan aduu kuu jeeda.
30 sakin banaanka marka la joogo wax badan waaye, laakiin dhanka ardayda waa
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan maanta u mahadnaqo nin aan hore loogu mahadnaqin, maalin walbana hoolka inala joogo, waa kameramaanka.
Boos, boos.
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 Timo weyne.
Waa u xiiraya.
10 sakin oo keliya aan idin xasuusiyo waqtiga. Boos maya, timaha dhaqankii hore ka haya.
Shan.
Shan, afar, saddex, labo, hal. Jawaabta dugsiga sare ee Xamdaan, jawaabta waqtiga waa u dhammaaday. Jawaabta intaana u wareejin
Waa ay ka dhacday, waa ay ka dhacday, waa ay ka dhacday.
Xunnahay, dabcan waa ay ka dhacday. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, ka faa'iidaysi waqti ma leh.
Anuu magacayga yahay Xasan Bashiir Cabdiraxmaan Jaamac, uga socda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, form 3A. Waxaan uga jawaabayaa 7 meter east.
Ku celi hal mar, codka kor u qaad.
7 meter east.
7 meter east.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab khalad ah, kamaysa faa'iidaysan.
Kamana aysan faa'iidaysan. Dabcan su-aashaasi waxaan rabaa markan in aan sidoo kale aan u yeero labada lambar ee lambarka su-aasha lambarka saddexaad ee barnaamijka oo dugsiga sare Cumar bin Cabdilcasiis uu leeyahay. Waxay tahay: A car travels a distance of 720 km in 36 hours. Calculate the average speed of the car. Mar labaad aan idinku celiyo. A car travels a distance of 720 km in 36 hours. Calculate the average speed of the car. 2 daqiiqo oo waqti ahna waa ay idin bilaabatay, dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis.
يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل.
Anfac aqoon ayaad nagala socotaan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Ramadaan Kariim. Sidoo kale dugsida maanta tartamaya, sidaad shaashada ka arki kartaan, waa dugsiga sare ee Xamdaan iyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo labaduba ka mid ah dugsiyada sare ku yaala magaalada Xamdaan, aan dhehe magaalada Boosaaso ku yaala.
Salaliga keeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا
Warbaahinta Sahan Cable waxaad naga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Sahan Cable, YouTube naga daawanaysaan.
السلام عليك، السلام عليك.
Nagala daawanaysaan.
Markii sii jeedisay.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga keeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق.
Soconaya hadda soo gelin.
Waqtigaan xasuusiyo Cumar, 20 sakin, 15 sakin. Dabcan markan dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis waa diyaar. Soo dhawaada, magacaaga iyo jawaabta.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Asiya Axmed Xuseen, kana socda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis. Su-aasha waxaa uga jawaabaya 20 mitir per second.
1006.
Hal mar ku celi gacanta adoo ka qaaday codka kor u qaad.
20 mitir per 20 mitir per second.
20 mitir per second.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis in ay saxan tahay inay qaldan tahay, guddigaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab khalada, ka faa'iidaysa.
Waqti male ka faa'iidaysigu. Markan dugsiga sare ee Xamdaan.
Bismillah, anigoo magacayga Ugaas Cabdi Qaasim, kana socda iskuulka sare ee Sheekh Xamdaan Primary. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa 20 kilometer per hour.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si sax uga faa'iidaystay su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo soo hareer martay. Markana waa su-aalaha xiga iyo laba wakiil oo dugsiga ah ee labada dugsi ayaan sugaya. Goob waxaan codsanayaa labada wakiil inay noo yimaadaan, warqadaha ay qaabsadaan. Mar labaadaan ku celiya, labada dugsi, labada wakiil waa inay soo dirsadaan.
Boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro, yaa rasuulallaahi.
Iskooladu waxa waaye nambar qabsashada bedelka iskoolada loo taagayahay aad bay u badan yihiin. Lambarada toddobaad iyo lambarada sideedaad ayay kala qabsadeen. Dugsiga sare ee Xamdaan oo qabsaday lambarka toddobaad ee barnaamijka ayaa markan xaq u leh in lagu bilaabo. Waxa uu idin leeyahay lambarka toddobaad ee barnaamijku: Sodium chloride is used during the extraction of a sodium metal. Give the ions present in a molten sodium chloride. Mar labaad aan idinku celiyo. Sodium chloride is used during the extraction of a sodium metal. Give the ions present in the molten sodium chloride. 2 daqiiqo oo waqti ah ayaana dabcan idin bilowday dugsiga sare ee Xamdaan oo markan su-aasha dhinaciisa ay jirto.
الله يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام.
Abwaan Guure naga gaarsii gabaygii afarleydii baan ka sugaynaa. Anu codsigaas igama uusan iman, waa ka cudur daaranaya.
Anna Cabdiqaadir baa iga sugaya. Marka waa ii keeno baa soo wareejin doonaa haddii aan aniga igu daahimiyo.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin Cabdiqaadir uu sheegaya ma AI ba Cabdiqaadir in la arkayo ruuxuu dadka u baahan yihiin uu meesha ka soo muuqdo AI.
Ma waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir maalmaha dambe inuu soo muuqan doono. Hadda dad badan aysan arag baa jira. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Boos, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cawke, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Mubaarak Nabiil.
Injineer Nabiil Mubaarak waa ninka farsamada qaabilsan. Marka la yidhahdo farsamo yaqaanka, dadku waxay moodaan moogtay korontiistihii, tuubaystihii.
Iska korontiista wax badan ma dhaha.
Laakiin waa dhanka farsamada ninka noo joogo, notus bay dadku soo qorayaan.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal.
Ku ekaado waa fiican, hadduu banaanka u soo baxo waa inaan lala joogi karin.
حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Waa nin fiican baa iska.
Inaanu
15 second, 10 second, jawaabta.
Anaa magacaygu yahay Maxamed Cawiil, kana socda iskuulka Sheekh Xamdaan. Su-aasha waxaa uga jawaabayaa sodium oo +1 iyo chloride oo -1.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xamdaan uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare Xamdaan waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Dabcan markana waa su-aasha lambarka sideedaad oo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis uu xaq u leeyahay. Wuxuu idin leedahay su-aashani: state any two ores used in the extraction of sodium. Mar labaadaan idinku celiyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis: state any two ores used in the extraction of sodium.
2 daqiiqo oo wakhtiga ahna waa uu idiin bilowday dugsiga sare ee Cumar ibnu Cabdilcasiis.
Barakada lahaa.
Anfac iyo Aqoon ayaad naga daawanaysaan.
Inaan booqda rabo.
Soo biirtay, soo dhowaada. Barnaamijka waa Anfac iyo Aqoon. Iskoolada Xamdaan iyo Cumar bin Cabdilcasiis ayaa iswajahaya maanta. Iskoolka sare ee Sheekh Xamdaan iyo Cumar bin Cabdilcasiis.
خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku
Waxaa si toosa hawada aad nagala socotaan warbaahinta Sahal Cable TV.
حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك السلام عليك.
Dabcan aad hadda nagala socotaan. Qadar adeega bulshada ayaa aadi doona, laakiin jawaabta barnaamijkan marka ay baxdo kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga keeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku
Waqtigaan idin xasuusiyo, 30 sekin oo keliya ayaa u haray dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo markan su'aal weydiintu ay dhinaciisa jirto.
خير خلق الله يدخل العساة.
10 sekin oo keliya. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis, jawaabta waqtiga waa u dhammaaday. Guddigan ku wareejiyo.
Waa ka jawaabi waayeen su-aashaas.
Ka faa'iidaysigu waqti male markan.
Anaa magacayga yahay Badriya Cabdicasiis Shire, kana socda dugsiga sare ee Xamdaan. Su-aasha wax kaga jawaaba rock salt iyo soda ash.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xamdaan bixiyeen, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Balyo dugsiga sare oo Xamdaan oo si sax uga jawaabay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Intaana su-aalaha xiga u gudbin, qadar adeega bulshada kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Sowma ogid markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom, waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom, waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil.
Noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon. Bartanka ayaynu kaga jirnaa, marba marka ka dambeysana waxaynu kusii siqaynaa gunta iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa markan inaan u yeero dugsiga sare ee Xamdaan iyo Cumarba laba wakiil inay soo dirsadaan si ay u qabsadaan labada lambar ee xiga. Soo dhowaada.
خير خلق الله يدخل العساة.
Waxaan ka codsanayaa waqtigana in ay noo
السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaa talaliga
Sagaalaad ayay kala doorteen. Dugsiga sare Xamdaan ayaa lagu bilaabaya. Lambarka 10aad ee barnaamijku waxa uu idin leeyahay: A man saved 300 in the first month and 350 in the second month and 400 in the third month. Find the total money he saved at the end of the year. Mar labaadaan idinku celiyo, dugsiga sare ee Xamdaan. A man saved 300 in the first month and 350 in the second month and also 400 in the third month. Find the total money he saved at the end of the year. 2 daqiiqo oo waqtiga ahna hadda ayuu idiin bilowday dugsiga sare ee Xamdaan oo markaan su-aashu dhinaciisa jirto.
Su-aashaan waaba cilmi caadiya, dadka lacag hidsada la leeyahay.
Oo dadka la yidhi lacag haysada waaye.
Lacag hidsada.
Savingka waxa waaye.
Savingka waa muhiim, nolosha aasaas buu yahay, nolosha waa
السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك.
Istaraatiijiyad waxay jirtaa waxa la cilmi walba cilmi ku takhasus, laakiin cilmi walba ugu yaraan wax ka baro. Ustaad Cabdiraxmaan waxyaabahan kaga dayaan role model buu yahay Ustaad Guure. Waxyaabaha kaga waxaa ka mid ah in wax walba uu wax ka garanayo, wax walba la keeno inuu wax ka Degmooyinka marka la joogo, degmo uu dhowaan tegay oo kaleeto waxaa looga yaqaanaa wax walba yaqaana markaas dadka xirfadda ku dheereeya.
Laakiin marka lasii weydiiyo.
Laakiin dunida waxaa la yidhahdaa waxna ku takhasus, wax walbana Wax ka aqoono, wax ka
wax ka aqoon.
Laakiin waa aragti khaldan.
Maya.
Specification Casrigan aad baa loo dhaliilaya.
Waa muhiim. Maya, qofku inuu meel uun ku ekaado wey.
Waa inuu meel ku ekaadaa, laakiin
Waxay dhahaan waxaa isticmaashaa T waxay yidhahdaan T formula qaado, areas kala duwan oo tiro badan wax ka ogow, hal areana dhiib xog fiican ka hay.
Ereyada ha lagugu yimaado.
Haa, waa T.
Tan kalena ha amban waaye.
Tan kalena ha amban.
Ninkaan saa qaabkan jeclahay ninkaan.
25 second waqtigaan rabaa inaan xasuusiyo dugsiga sare ee Xamdaan.
Waa nagu haystaa shaqada.
Dugsiga sare ee Xamdaan, 20 second oo keliya, 15 second waxaan rabaa ustaadku dib wuxuu iga gaarsiiya intaan hadlaya ee waqtigu gabagabada yahay 10 second oo keliya. Shan, saddex, labo, hal. Jawaabta dugsiga sare ee Xamdaan.
Anaa magacaygu yahay Maxamed Cawiil, ka socda iskuulka Sheekh Xamdaan. Su-aasha waxaa uga jawaabaynaa 850.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab khalad ah, ka faa'iidaysa.
Waqti male, ka faa'iidayso. Guddigaan ku wareejiyey mar kale.
Kama aanay faa'iidaysan, waa ay hareer martay.
Waa ay hareer martay dugsiga sare ee Cumar. Su-aal sidaas si lamida soo hareer martay dugsiga sare ee Xamdaan. Su-aasha lambarka xigta ee aad xaqa u leedihiin oo lambarka sagaalaad ee barnaamijka waxaa idin leedahay waa su-aal xisaab ah, si lamida su-aashii hore. Find the sum of the first 12 terms of the sequence 357. Mar labaadaan idinku celiyo: find the sum of the first 12 terms of the sequence 357. 2 daqiiqo oo waqti ah ayaa hadda idin bilowday oo aad xaq u leedihiin dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis.
Cabdiraxmaan Haylaawan, hawl baa meel idiin maraysa.
Aniga waxaan soo arkay horta ninkan waa macallin. Ma diidi karo.
Macallin.
Waana wariyaha aad ujeedid hadda Shucayb ah, waanu boggiisana waa ku xirnahay.
Sahalna waa kala socotaa.
Sahal waa kala socdaa, weliba boggiisa aad baa ugu xirnay.
Waan gartay.
Tan saddexaad waxaa weeye muhiimka ah waa dhakhtar.
Waa weyn tahay tan waa weyn tahay.
Ma dhakhtar caadi ah mise waa dhakhtarnimadii sabatar baadi?
Waaba kuliyadii, waa kuliyadda aan cilmiga barashada aan aadka uga cararo caafimaad.
Wax badan baa kugu haray.
Waxaan rabaa Ustaad Professor Gure, waxaan rabaa in
Ninkan waa dhakhtar.
Ustaad Professor Gure.
Waxaa waa rag iska celi weyse.
Maya, qadarin iyo ixtiraam aan u hayo waaye.
Shucayb waa doctor ibnu doctor.
Maya.
Abiis waa doctor.
Maya.
Waa ka dhaxaa doctor.
May, taas waxaa waaye taas maxaa la dhihi jiray marka faarta la soo qabanayo guddoomiyihii baaba ku qabtay, saasoo 10-kii dambe loogu jira rabada.
Waa taasoo 10-ka dambe.
Saasoo 10-kii dambe loogu jira. Marka aniga dhakhtarnimada dad ii dhow way bartaan, laakiin dhakhtarnimada waa kuma ihi, sababta waxaa la yidhahdaa bukaan uun bay is arkaysaan. Waxaan rabaa waqtiga 30 second oo keliya.
Shucayb, laakiin dhakhtarnimada waxay ka mid tahay.
25 second. Xirfadahan way isku soo dhow yihiin oo wariyuna waxbuu wareystaa, dhakhtarkuna bukaan buu wareystaa.
Laakiin hadda waxaa noo soo baxay dhakhaatiir very unprofessional, very unethical. Hadalka
Doodaas waxaan rabaa inaan usoo laabto su-aasha marka xigta kadib. Waqtiga 10 second oo keliya, dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis. Dugsiga sare Cumar bin Cabdilcasiis, soo dhow.
Bismillaah, anoo magacayga Asiya Axmed Xuseen, kana socda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis. Su-aasha waxaa uga jawaabay 234.
Ku celi jawaabta.
234.
234.
230.
200 baa ku 34.
200. 234.
4.
234.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis uu bixiyey bal inay saxan tahay iyo inay qaldan tahay waxaa rabaa guddoomiyaha guddiga inaan u daayo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab khalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti male marka. Dugsiga sare ee Xamdaan.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, kana socda iskuulka Sheekh Xamdaan Primary and Secondary School. Jawaabta waxaan uga jawaabayaa 168.
Jawaabta dugsiga sare ee Xamdaan ay bixiyeen bal inay saxan tahay inay qaldan tahay guddiga.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xamdaan waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Baliyo dugsiga sare ee Xamdaan oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markana waa dabcan labadii su-aalood ee ugu dambeeyey, laakiin waxaan rabaa intaan labada su-aalood u gudbin, Gura, waxaan rabaa inaan koodgareeyo hadalkaa tiraahdaa marka kale ku soceliya ama ugu soo celi hadalka dhakhaatiirta sheegtay.
Yani waxaan qabaa dhakhaatiirta locally u soo baxay, health professionalska gudaha dalka soo baxay, xirfadooduna waa hooseysaa, akhlaaqeedkooduna waa hooseeya.
Maxaad ku tiri dhakhaatiir jaamacado badanaa wadankii yaalla?
Aan dhamaystaa dabada.
Hay, ii sababay reason.
Laba waxyaabood baan ku oranaya. Midda koowaad waxa weeye ma way kasban waayeen trustiga dadka muwaadiniinta, dadka localka trustigooda waa kasban waayeen. Aniga ma ku kalsoonaanayo, si guudna dadku caamiyan uguma kalsoona inay isku aaminaan dhakhaatiirta ama health professionalska, xirfadlayaasha caafimaad ee gudaha dalka soo baxay. Fiiri marka, in lagu kalsoonaan waayo waa natiijo. Natiijadaas xagee ka timid marka?
Maxay tahay?
Waa xirfad xumo, wax iyaga ka yimid.
Ma bahda jaamacadaha marka u leexinaysaa mise ardaydii baad u leexinaysaa iyo taa cidda mas'uuliyadda qaadaysa?
Aan sii baarno, aan sii gudagalno, aan dhamaysto gudoomiye, mid kalena aan ku darsado. In lagu kalsoonaan waayo iyaga waxay fiiri waxyaabaha qaarkood cajiibka waxaa ka mid ah dhaqanka goobaha caafimaadka jira, xarumaha caafimaadka hadda aan leenahay, dhaqan culture ka jira ah ma ahan. Markaa si fiican u fiirsado gudaha ah, inta lagaaga sheegayo, innaga dhammaantood xogta waa haynaa, moogtahay, inta inuu ka sheegayo iyo inta aan toos ula kulmayno labaduba waxay ka turjumayaan xirfadda iyo akhlaaqiyaadku labaduba inay hooseeyaan. Weliba waxaan adkaynayaa midaydii hore oo ahayd inay kasban waayeen dadkii citizens.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Waxaad tirahdee local dadkii ahaabay kasban waayeen ay u adeegayeen.
Shucayb, aan kaa dhex galo marka.
Dhakhtarkii Bukaan buu may, waxaan rabaa inaan kuu dhameeyo. Bukaana u imaanaya, Wuu wareysanayaa, wax usoo baxaya, baaritaan u sameynaya, daawo u qoraya.
Su-aashaada waa kuu daynaya.
Tayada daawada ayaa trustiga mararka qaar dadka dhisi karta, qayb ka ah.
Qayb ka ah.
Cidda daawadii waddanka soo gelinaysay ee Ganacsatadii miyaysan laisdhihi karin ayagaa mas-uulka inuu lumo kalsoonida dhakhaatiirta iyo bulshada udhexaysa?
Ganacsatadii. Marka wax la baarayo waxaa la sameeyaa mararka qaarkood alternative, badiil baa la Soo dhakhtarkii ma aad oran intuu qof waraystay buu daawo u qoray, daawadii buu ku fiicnaan waayey, sidaasaa trust xumada keentay.
Waa sax. Sida.
Keen dhakhtar ajnabiga keen marka dadku trust
Tobanaan tobanaan way jiraan marka loo barbardhigo Soomaalida.
Laakiin Aad baa loo trust gareynaya, soo maaha?
Dhakhaatiirta Soomaalida May, hadda marka la joogo wacyigan hadda la joogo, intaan anigu ka arkaan garanaya, dadka Soomaalidu waxay ka soo niyad jabayaan dhakhaatiirta ajaanibta ahayd.
Waa isbeddel hadda socda.
Isbeddelaa jira, waxay u leexanayaan dhakhaatiirta Soomaalida, sababtoo ah qofka waddankiisi waxa uga yimaa su-aal la gelinaya. Waxaa jira dad badan oo dhakhaatiira aan xogaha ku haynaa ajaaniba oo yimaaday oo dib inta shahaadooyinkoodii loo baray been abuur noqday, laga hortegay.
Maya, Ii keena trustiga qofka muwaadinka Ku qaba ajnabigu wuxuu ka xoog badan yahay wuxuu ku qaba Soomaaliga. Weliba Soomaaliga oo dhan ma oran. Waxaan odhanayaa local dhakhaatiirta ka soo baxa.
Cabdiraxmaan, taadaasaan hal mar
Doodaas armay ku wanaagsan tahay inaanu gaalin gaara ka dhigano.
Hal mar aan Dooda hal mar baan dhex gelaya.
Marka waxaan arkayna inagu horta, guddoomiye, waa natiijo. Natiijadan maxaa baa la rabaa in la baaro.
meesha ka timid Cabdiraxmaan, laba qodob.
Waa sida.
Annaga natiijadu inoo wada.
Laba qodobba waa
Aniga waxaan la kulmay, guddoomiye, fiiri kaa dhex galo. Aniga waxaan la kulmay qof xarun caafimaad jooga oo daawadan uu gadayo waxay tahayba iyo wax loo isticmaalo shaqadiisa ay tahay. None of his business.
Xarumaha waxa waa sheegay caafimaadka oo dhan miyaan dhahnaa mise qaar?
None of his May, xarun baan arkay.
Qaar baan dhahnaa.
Taasaan rabaa
Xarumaha oo dhan baynu dhahnaa at all, mise qaar baynu dhahnaa si wax inoogu haraan?
De taasaa baarid u baahan.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan barnaamijka dib ugu laaban. Hal shay kaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Hadda kahor baan mar baan farmashi waxaan u doontay daawo. Ninka marka farmashiga markaa joogay farmashi xaafadeed buu ahaa, professional ninka daawada kuma ahayn. Markaa waxaan raadinayay kaniin xumad jabiya. Dhowr kaniin ilaa 10 kaniin oo miiska ii soo saaray, ka dooradiyo kaniinka. Taasaan rabaa inaan xoojiyo.
Aniga hal qodob Hal qodob baan doodina, hal qodob baan doodina ku darsanaya. Marka bini aadamka xorriya mutlaqa la siiyo, in khalada imaanayaan waa dhici karta. Waxaa maqan door Regulation
regulation.
dowladda.
Doorkii dowladda. Marka inagu ma dhihi karno nin ganacsada ah maxaa waxa u keenay.
Maxaa u keentay?
Laakiin waxa quality control.
Haddana ninkii ganacsadaha ahaa markuu daawadii ka ganacsanayo
Taasna qalad. Maalin baan rabaa inaan guddoomiye gaar ka dhigano doodaasi. Ardada ayaa waqtigu ina hayaa. Laba wakiil oo labada dugsi ka kala socdaan rabaa inaan u yeero. Soo dhawaada. Labada lambar ee ugu dambeeya su'aalaha barnaamijka ayaan rabaa
خير خلق الله يدخل العسر.
Soo dhawaada dugsiga sare Dugsiga sare ee Cumar.
عليك السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan yaa rasuulalaahi.
Koowaad iyo labaad Xamdaan ayaa doortay su-aasha lambarka labaad ee barnaamijka, waxayna Xamdaan lambarka labaad ee barnaamijku idin leedahay: webiga Jubba waxa uu badda kaga daraa goob weyn. Haddaba imise kilomitir ayay goob weyn u jirtaa magaalada Kismaayo, jihadeena ayay ka xigtaa? Aan idinku celiya mar kale: webiga Jubba waxa uu badda kaga daraa goob weyn. Haddaba imise kilomitir ayay goob weyn u jirtaa magaalada Kismaayo, jihadee ayayna ka xigtaa? Waa laba su-aalood isa saaran. Dabcan waxaa laydinka doonayo waa inta kilomitir ay u jiraan iyo jihada ay ka xigto. Waqtiguna xilli hore ayuuba bilowdaba, 2 daqiiqo oo waqti ay haystaan.
Waxaan malaynayaa awaanku gabay goob weyn uu soo wado.
Abwaanka aad iyo aad.
Darajadaasi.
Maya, Cabdiraxmaan, darajada muddaa la qaybinaya.
Haye.
Abwaano badan oo adu waa dhaantinda waa jiraan, marka iska sido.
Noocaada kuwa badan oo waxaa jira ka fiican.
Ka fiican tahay.
Saaxiibadana daawanaya, waxaad sidoo kale idinkuna isku dayi kartaan in aad dabcan baraha bulshada dadka naga daawanaya inaad jawaabaha idinkuna dabcan aad isku daydaan oo aad halkaasi kasoo bixisaan.
War Ilaahay Dhalinyarada taleefanadii ka reebay aad tartamaysa halkan jawaabihii baa ordaya. Waxaa marar baa intaan shakiyo waxaas dhahay waraaqda dimaystiin.
Commentiga haa, dadku jawaabo badan ay ku qorayaan, jawaabo sax ku qorayaan.
Weliba halkan meeshaan Shucayb maaragta waa meel bala ka dhacday, cajiib.
يا حبيب الله خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك السلام عليك. Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro يا رسول.
Igu jiraanay dadkayga aqoon-yahano badan.
Gabadhaas waxay qortaa hadda jawaab fiican bay bixisay, isku day fiican.
Soo dhowow. Waktiga ayaa dabcan ay kaga jawaabayaan su-aasha. Magaca iskoolka iyo magacaaga.
Hajar kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan. Su-aashan waxaynu kaga jawaabaynaa 25 kilomitir oo bari ah.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xamdaan uu bixiyey in ay saxan tahay ina
Ku celi hal mar.
Hal mar jawaabtu dhammaystiran ku celi.
Magacaygu waa Caaqil Jimcaale Haajir kana socda dugsiga sare ee Sheekh Xamdaan. Su-aasha waxaanu kaga jawaabaynaa 25 kilomitir oo bari ah.
25 kilomitir oo bari ah.
Khalada ka faa'iidaysi.
Waqtiga ka faa'iidaysigu waqti male. Soo dhawaab.
Bismillaah, anoo magacayga Asiya Axmed Xuseen, kana socda iskuulka Cumar bin Casiis. Su-aasha waxaa uga jawaabay 25 kiiloomitir dhinaca koonfur bari.
25 kilomitir oo dhinaca koonfur bari ah. Jawaabta su-aasha dugsiga sare Cumar bixiyey inay saxan tahay, inay qaldan tahay, guddiga?
Su-aasha ay ka jawaabeen dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Baliga dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo ka faa'iidaystay su-aal soo hareer martay dugsiga sare ee Xamdaan. Koonfur bari, koonfurta unbay ka tahay.
Intaasaa macno samaynaysa.
Intaas unbaa. Su-aasha xigta su-aal Soomaali ah waaye. Dugsiga sare ee waxaa iskale Cumar bin Cabdilcasiis. Waxay idin leedahay: sharax macnaha sarbeebahan hoose. Kow, afkuu kala qaadi waaye. Labo, fartaa gaarta. Sharax macnaha sarbeebahan hoose: afkuu kala qaadi waayey iyo fartaa gaarta. Eryadaasi sarbeebaha waxaa loola jeedo ayaa dabcan laga doonayaa dugsiga sare Cumar bin Cabdilcasiis. 2 daqiiqo oo waqti aana durbo waa idiin bilaabatay. Saaxiibada baraha kala duwan ee bulshada naga daawanayana, bal isku daya jawaabaha idinkuna.
Labadaas sarbeebood mid ka mid a nin bay kuma hadhowtii ku dacaayadayaan, bal hadhow baan sheegaya haddii aan dhinacu ka la yirahday mid ku dacaayadayaan, bal hadhow markay dhammaato baan sheegi doonaa.
Cawke waa
يا حبيب الله.
Cawke maantay guddiga wuxuu ku qalday ardaydii buu ku qalday inuu ardayda yahay buu mooday.
خير خلق
Walaa isna wuu duugayo, laakiin waa nin wanaagsan oo fariid.
Fariid, cajiib. Muuqaal ayaa dhowda abaaraha uu ka sameeyey saan ula dhacay ma malayn.
Aad iyo ninka xirfadiisu waxa waaye dad badan baa markay muuqaaladiisa barnaamijyada uu sameeyo daawanayaan way seexdaan, way ku sii seexdaan.
Hal su-aal baan ku weydiinaya: qofka intaa marka hore ku ridin waxbaa ka bacdi waxaa leedahay waa fariid.
Laakiin intaa ku sheegay, waxaa la yidhi war haddii la daldalo oo laakiin ay ka dambayso, laakiintaa wixii ka sarra ka horeeya May.
Baa la qaataa. Wixii ka dambeeya.
Haddaan idhaahdo Shucayb waa nin fiican oo goba oo akhyaar.
Aad baa umahadsantahay, intaas rabaa wanaag, laakiin taa iga daa.
Laakiin haddii la yidhahdo wixii ka horeeya maarag.
Laakiin taa iga daa. Saaxiibada baraha kala duwan ee bulshada naga daawanaya, waa isku dayi kartaan su'aalaha inaad macnaysaan eryada kale ah: afku kala qaadi waaye iyo fartaa kala. Facebook waa saxeen, bal TikTokna aan fiiriyo inay saxaan iyagu iyo in kale. Dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis markan waa diyaarka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhow.
Anuu magaca Yaashmaan Kaxsad Dhaqan ku tirsan suuqa Cumar Casiis. Su-aasha waxaa uga jawaabaynaa: afku kala qaadi waayo waa gaaja dilootay, farta gaartana wuu xanaaq dhow yahay.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis aan dhehe uu bixiyey, sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga?
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare Cumar bin Cabdicasiis waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis oo si sax uga jawaabay su-aasha afka Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey. Afku kala qaadi waaye waa gaajaa qofka haysa.
Waa gaaja haysa.
Fartaa gaartana wuu xanaaq badan yahay.
waa tii ninka
Anugu kolley ma oran midaas.
Horey baa ninu yidhaahday, inagu waa burburinayna.
Aad iyo aad.
Natiijada kala qaadi waayey baan u wadayay, idinka halkaa la aaday.
Natiijada ayaa taas ruuxeeda kiis kaleeta ah.
May maanta May maanta iska warhay.
Armay tan dambe ron tahay. Adiga markii kaamirada la dameeyo adiga cawkayn leena wixii aad kala qaadaan. Intaana natiijada ku dhawaaqin, qadar adeega bulshada ayaa dhanka farsamada ka codsanaya.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyagoo oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77, ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku.
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku.
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEPCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEPCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 00 77 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga ugu dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga ugu dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Kusoo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, Rabadaan Kariim. Waxaanu sugnaaba waa natiijada labada dugsi ee maanta tartamayay, waa Xamdaan iyo Cumar bin Cabdilcasiis ay kala heleen. Gudoomiyaha guddiga ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, gudoomiye.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Waxaa halka ku tartamay maanta dugsiga sare ee Xamdaan iyo dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Waxa ay ku tartameen, waxay tartameen tartan qurux badan. Waxa ay kala heleen dhibcihii, natiijada dhibcaha ay kala heleen waa lix dhibcood oo uu helay dugsiga sare ee Xamdaan iyo shan dhibcood oo ay heleen dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Maadaama irar dhacay iyo aan gadaal u saxnay, saasay natiijadu Ku saxmi doontaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, guddoomiye. Barnaamijkeeni dabcan intaasuu ku egaya. Waxaan ka codsanayaa ardada dugsiga sare ee Xamdaan inay soo kacaan, ardada dhigooda ahna ay salaan qaadaan. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, maalgeliyaashii iyo ardaydaba. Inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله،